Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhiiladhaansiga ugu cuslaa ee colaadeed oo ka bilowday Garowe iyo Hargeysa, arrinta Laascaanood oo markaana isku bedelaysa midii ugu dambeysay ee dhinacyadu ay gacanta iskula tagaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gelinkii dambe ee maanta iyo dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gobolka Sool. Ruushka iyo Jabuuti faragelin kala duwan ayay ku bilaabeen mooshinka lagu duminayo Xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya maxay tahay fursadaha dhaqaale ee ay ka heshay colaadda ka qaraxday wadanka Suudaan? Hubka dhigista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale maxaa isku soo aadiyey waa xilka qaadista iyo sidoo kale hubka dhigista beelaha gobolka Banaadir. Waxaan idiin haynaa tillaabooyinkan iyo qorshaha loo dejiyay ee ku aadan in hubka laga dhigo beelaha gobolka Banaadir, kadibna ra-iisul wasaaraha xilka laga xayuubiyo. Muuqaalka sheer garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownay xogaha dahsoon ee la helay ayaa tilmaamaya in abaabulkii ugu sarreeyay uu ka bilowday gobolada kale ah Nugaal iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed, iyadoo weliba dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha socdaaba ay yihiin kuwo lagu xoojinayo tabta iyo qorshaha weyn ee ay doonayaan in xogaga SSC ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida wararkaanu ku helaynana, dhinaca Somaliland waxaa ka bilowday abaabulka ugu cuslaa ee military ee la doonayo in mar uun lagu qabsado magaaladaasi. Sida aynoo xaqiijinayaan wararkaanu ka helayno talisyada ciidanka iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka, waxaa gelinkii dambe ee maanta la diyaariyey cutubyo kale oo dheeraad ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ooda ka qaaday 11,000 oo askari oo ka kala imaanaya gobolada kala duwan. Gobolka Gabiley waxaa la diyaariyey 250 askari, halka gobolka Sool la diyaariyey 350 askari, ilaa tira intaa ka badan sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan. Caaga Sanaag waxaa iyagana lagu diyaariyey 260, halka sidoo kale gobolka Saaxilna ay ka imaanayaan 400 oo go-an. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in gobolada Hawd iyo Saraar iyagana lagu diyaarinayo ciidan kale, waxayna tiradu ay kor u dhaafaysaa ilaa sida xogta aanu ku heleyno isku geynta tirada ciidanka hore u fadhiya Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamadan ayay ka dhignaan doontaa in ay aagaasi ay gaareen ugu yaraan 5,000 oo askari oo ka mid ah militariga Somaliland, halka madaxweyne Muuse uu xaqiijiyey in loo baahan yahay in tirada ciidanka dagaalka diyaar oo ah in la gaarsiiyo ilaa 13,000 oo askari, kuwaas oo raxan raxan u galaya jiidaha hore ee Somaliland ay dooneyso inay ka dhigato xuduudaha. Dhinaca kalena, magaalada Garowe caasimadda Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka bilowday dadaalka ugu ballaarnaa, islamarkaana la doonayo in lagu hirgeliyo qorshaha cusub ee xogaga SSC, iyadoo weliba Puntland ay talo weyn ku bixisay in la laba jibaaro dadaalada, islamarkaana la qaado howlgal qorsheysan oo si ballaaran loogu qaado deegaanada kala duwan ee aagga ay fariisimada ku leeyihiin ciidamada SSC kasoo horjeeda ee Somaliland. Wararkaanu helayno ayaana sidoo kale waxay intaa kusii darayaan in dhaqdhaqaaqa colaadu saacadihii ugu dambeeyey uu cirka isku shareeray, iyadoo weliba magaalada ay ku sugan yihiin garaadada oo saacadaha soo aadan tegaya Laascaanood dibna ugu laabanaya, halkaasna gogoljoog iyo goobojoogba u noqonaya dagaalada culus, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku dhaliilayo habka iyo qaabka uu markan u diyaargaroobayo. Waxaana labada dhinac mid walba hiba uu ku dhawaaqaya iclaaminayaana in muddo maalin gudaheeda uu ku wada qabsanayo dhulka gacantiisu ay dooneyso. Maxaa isku soo aadiyey markan qorshaha hubka dhigista beelaha gobolka Banaadir iyo xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xogaha aanu helnay ayaa tilmaamaya in dowladdu ay u tafaxaydanayso sidii hubka dhigis ay ugu sameyn lahayd beelaha dega gobolka Banaadir, kuwaasoo la doonayo in hubka laga dhigo isla markaana lagu aruuriyo qaabab cusub hubkaasi, iyadoo weliba si gaar ah looga aruurinayo sanada dagaal ee ay ku hubeysan yihiin beelaha gobolka Banaadir qaarkood.
Hubka dhigistani waxay si gaara u quseysaa beelaha koonfurta iyo sidoo kale aagga bartamaha ee gobolka Banaadir, waxaana loo arkaa in ay yihiin kuwo gacan siin kara Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii ay xaaladdu adkaato, islamarkaana labada dhinac ay isku dayaan in awood iyo sidoo kale farsamooyin kale la isticmaalo. Tabaha ayaa waxay tilmaamayaan in ay beeluhu goor horeba ka wada tashadeen hubka ay dhiibi karaan iyo sidoo kale midka aan gacantooda ka bixi karin, iyadoo weliba beelaha qaarkood ay bilaabeen in ay hubkooda fogeystaan oo ay qariyaan. Hubka dhigistan ayaa waxaa qeyb ka qaadan doona howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sida xogaha aanu ku helnana, qorshuhu waxa weeyaan in ay gacan ka geystaan sidii hubka looga aruurin lahaa beelaha dega magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, iyadoo weliba hubkaasi uu noqon doono mid ku aruura gacanta dowladda iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Xoguhu waxay intaa kusii darayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aaggaasi ay yihiin kuwo sii xoojinaya qorshaha military ee Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ee ku aadan in mar un lasoo afjaro guud ahaan wixii hub iyo qalab ciidan yaalla aaggaasi. Sida ay wararkaanu ku helaynana, sidoo kale waxaa soconaya aagag cusub oo ay doonayaan xogaga hubkaasi qarsanaya in ay ku howlgalaan, waxaana ka mid ah in ra'iisul wasaaraha marka la isku dayo in xilka laga xayuubiyo ay la soo baxaan hubkooda, islamarkaana ay xiraan wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladaha Ruushka iyo Jabuuti ayaa faragelin ballaaran ku sameeyey mooshinka laga wado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Safiirka dowladda Ruushiya u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale sadejiraha dalka Jabuuti ayaa waxaa kulan gaar ah uu la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uuna ku wargeliyey in dowladda Ruushiya aynan aqbali doonin hab walba iyo qaab walba oo loo duminayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo weliba uu ku wargeliyey in waajib ay tahay in dhinacyadu ay isfaham ka gaaraan wixii colaada oo ka dhexeeya, islamarkaana ah mid siyaasadeed, iyadoo weliba sidoo kale kala aragti duwanaanta siyaasaddu ayna noqon karin mid dalka dumisa, hoos u dhigta hanaanka iyo sidoo kale higsiga dowladnimada, sidoo kalena ayna noqonin mid dhaawacda qorshaha bulshada Soomaaliyeed ay wadaan ee ku aadan in lasoo afjaro tab walba iyo qaab walba oo ay ku hirgeli karaan afkaaro iyo aragtiyo kala duwan oo aan ahayn kuwa dowladnimada dhisaya. Sida xogtaanu ku helaynana, wararka ayaa intaasi kusii daraya in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, lala wadaagay fariin ka timid dowladda Ruushka, islamarkaana ku aadan in laga hortago kooxaha dalaaliinta ah ee doonaya in ay dowladda duminteeda ay lacaga ku bedeshaan. Wuxuu sidoo kale la kulmay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna ku wargeliyey aragtida fog ee xukuumadda Moscow iyo sidoo kale habka dib loogu soo celin karo Muqdisho. Waxayna labada dhinac isla afgarteen in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ee ka dhexeysa labada dowladood, iyadoo weliba dib loo soo celinayo xiriirkii Ruushka iyo Soomaaliya, iyadoo weliba laga fogaanaya qaab walba iyo tab walba oo ay ku imaan karto colaad baahsan ama mid saameyn ku yeelata guud ahaanba nabadda gobolka. Waxaa sidoo kale labada dhinac isla afgarteen in la laba jibaaro qorshaha jihaynta isfahamka labada dowladood, wadaxaajoodyada iyo wada shaqeynta dhabta ah. Ruushka ayaa wuxuu dareensan yahay in Mareykanka iyo dalalka Carabtu ay u muuqdaan kuwo qarqarsiga ku xirxiraya Soomaaliya, islamarkaana doonaya in ay dumiyaan dalkan muddada 30 iyo dhowrka sano ah colaadaha la daaladhacayay. 32 sano kadib ayayna rabtaa Carabtu inay jihadii colaadda ay si fiican ugu sii celiso Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya maxay tahay fursadaha dhaqaale ee ay ka heshay colaadda dalka Suudaan? Sida ay tibaaxayaan khuburada dhinaca dhaqaalaha, Soomaaliya ayaa heli doonta suuq weyn oo dhinaca wax dhexdhoofinta ah, kaas oo si weyn u caawin doona soo kabashada dhaqaalaha. Xoolaha nool ee dalka oo iskugu jira geela iyo ariga iyo lo'da ayaa heli doona suuq ballaaran oo ay ka heli doonaan mid ka mid ah dalalka Carabta, islamarkaana si toosa marka ugu hore ugu xirnaa xoolaha iyo dhaqaalaha dalka Suudaan, sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno iyo sidoo kale tibaaxidda ay sameynayaan kooxaha dhaqaaluhu. Waxay Soomaaliya suuqaani ka heli doontaa dhinaca dalka Masar kadib markii ay joogsadeen xoolihii noolaa Ee dowladda Masar ay ka qaadan jirtay dalka Suudaan oo iskugu jiray geela iyo ariga iyo lo'da si loo helo hilibka laga dhoofiyo dalkaasna. Waxaa sidoo kale halkaa ku istaagay xoolo dhoofintii, maadaama dalka colaado xooggan ay ka qarxeen. Masar ayaana ku khasbanaatay in ay raadiso aag ay ka heli karto xoolo nool oo dalkeeda lagu qalo islamarkaana loo dhoofiyo si loo helo hilibka muwaadiniinta dalka Masar ay isticmaalayaan ee xoolaha nool. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb oo ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.